Waxaa aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only Team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo Team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27. Milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda ma bala joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Saamiyo wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal rag baa waxay soo qarxiyeen gabar. Maxaan kala kulmay Maleeshiya oo maxaase dhacay?
Sheekadii reer Maleysiya isbuucan dhan soo jiitamaysay Saamiye ay kusoo gabagabowday. Waxaa la yiri Saamiye waageeda hore ninbaa qaba, ninkii baa furay. Waxay ayadoo xaaladda ku xun yihiin baa taliyay kaashay.
Ceebtii ugu weynayd baa Maleeshiya ka dhacday. Subxaan Allah, ii bedel wejiga.
Inantaa dhalinyarta ah ee Saamiye loo yaqaana Malaysiya joogta, sababta uu qof walba afka ugu soo taago, uu qof walba beenta uga sheego ayaa
Markii la leeyahay jiis janno ma galo, okay. Marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, walaalayaal, oo Soomaalida waxay ku mahmahaan may waayeen, okay.
Saamiye Axmed, gabadha maskiinta ee halkan kaaga muuqato, dadka aana dulminin, dadka aana waxba dhihin, dadka weliba afkooda aadkay aadka u
Ah ee Saamiye loo yaqaana Malaysiya joogta, sababta uu qof walba afka ugu soo taago, uu qof walba beenta uga sheego ayaa rabaa maanta inaan wax yar idinka tilmaamo. Markaa tahay mataqaanaa qof ixtiraam badan, afgaaban, doqon walba afkii kugu soo taagaysa, doqon walba inaanan iska celin karin ayay ku moodaysa. Inantaa dhalinyarta ee reer Somaliland ee Saamiye loo yaqaana ee Malaysiya joogta, inta gabdha Malaysiya joogta waxaan dhihi karaa gabadha ugu akhlaaqda fiican le inay tahay, gabadha ugu dabeecadda wanaagsan le inay tahay, gabadha ugu miskiinsan inay tahay waa u qiraya anigu, wallaahi obilaho talaa. Haddana maalin walba haddii Malaysiya wax ka dhacaanba iyadaa loo nisbeeya, been walba iyadaa laga sheegaa. Sababtaa qof kastaa muxuu ogyahay inaanay mataqaanaaye kasoo daba hadlayn oo ay tahay gabadh ixtiraam badan oo afgaaban. Laakiinse innaga ayaa landriscow la rabay inaynu difaacno. Tusaale yaro kala aydi siiyo. Malaysiya waxaa la joogta inantaa iyadana Sundus loo yaqaano. Sundus haddii uu qof saa u eego, reer Puntland oo dhan ayaa ku kaca qofka saa u eega. Gabadhaas boqorad bay reer Puntland u tahay, qof saa u eegi kari maayo. Wallaahi bilah, waa u fiirsaday magaca Ilaahay. Haddaba inanta Saamiya iyadiina ma hadlayso oo dadkii iska buufin mayso, inagina u hadli maynaba. Inantan waa ina reer Boroma. Reer Boroma horta idinka niyo maxaa idinka khaldan? Waxaan idinka khaldan maxay tahay niyo ilmaha ma social media ku yarti niyo? Social media anaa kuma yaridine, waan yaabanay niyo. Salaadu meesha ka xidhmi la, meesha salaadu ka xidhmi laadahay waan garan la'ahay. Reer Boromow, inantani waa inantiini. Qofkii saa u eega istaagga ka rida de, maxaa qabanaysaan? Inantiini maalin kasta dacaayad ayaa loo samaynaya. Iyadina waa gabadha dadka ugu ixtiraamka badan leh, waa gabadha gabdhaha ugu afgaaban leh. Waa caana madaasho, ma maqli jirto? Wallahi Saamiye waa caana madaashe. Oo inantaa shooladeeda ka fogaada. Balandriscow, inantaa ilgaara ku haya, inantaas cadow badan bay leedahay, cadow badan ayay inantaa yari leedahay, wallaahi bilo tallaah. Waana inan aad iyo aad u ixtiraam badan. Gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. War inantaa waad ku adyadoonaysaan, beenta kala taga, ceebta xun ee aad ka faafinaysaan ee aanay lahayn kala fogaada. Reer Boromo, idinkuna waxaan idin leeyahay, war gabdhihiina ilgaara u lahaada. Waa idin ogahay, niman xagga gabdhaha laga mara ma tihidiin ee waxbaad xeerisaan idinka laftarkiinu caanamadaashayaal baa tihiin. War wax buufiya niyo. Soomaalidan haddaanad iska waabin, mid walba waa ku jiiraya, mid walba waa ku jiiraya niyo. Soo kaca xagga social mediahana, baawarkiina soo celiya niyo. Aad baa idiin salaamaya.
Miye Axmed, gabadha maskiinta ee halkan kaaga muuqato, dadka aana dulminin, dadka aana waxba dhihin, dadka weliba afkooda aadkay aadka u gaaban yahay ee xishoodka iyo akhlaaqda aan ku baranaya, dad ayaa rabaan inay micnaha magaceeda iyo jiritaankeeda inay baaba'shaan, xumaanna ay ka faafiyaan. Soomaali waxay ku maamaadaa cadceedda sacbada laguma qariyo. Gabadhaana Soomaali Maxmed waxay aragtaa intaad adinka aragtiin iyo in kasii dheer. Wax aana wanaag ahaynna lagama sheego. Aranoo meesha xumaatada iyo waxyaabaha kaga keenaysiin ee gabadhan aad rabtiin waxyaabaha inaad ku samaysiin. Dad weliba aad iyo aad caan u ah ayaa gabadhan micnaha TikTok dhexdiisa ku haystay kuna rarrafanaya. Gabadhan intaan ka naqaano unbaad ka taqaaneen, haddiiba annaga aanan kaga aqoon badnayn. Annagana waxaanan wanaag ahayn kuma aanan baranin. Gabar aad iyo aad u akhlaaq badan, degan, maskiin ah, laag muxuu ahaay, dadka aanan dhibin, meelaha aanan soo galin, dhacdhac badnayn, aanan meelahan badboodin waay. Intaas inaan ahayn kama taqaanid. Marka gabadha inaad dulmiga inaad ka daysiin wax wanaagsan adinka ayay idiin tahay, wax wanaagsan adinka, because maanta waxa aad samaysiin berri adinka ayay kusoo noqonaysaa, oo waxaa laga jarayaa gabadha adigaa dhashay iyo xaaskaada waa laga jarayaa.
Marka ka digtoonaada gabadhan, afaareeda ha laga baxo. Dadkiina xumaatada faafinayo rabaan gabadhan magaceedana dilaan, afaareeda ka baxa. Soomaali ma idin dhegeysanayso. Gabadhaas waxaan leeyahay hore u soco, guuleyso, cadowgaadana u noolow. Waa idin salaamaya, peace.
Markii la leeyahay jiis janno ma galo, okay, marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, walaalayaal oo Soomaalida waxay ku mahmahaan may waayeen, okay. Malaakiinse mararka qaar waxaa kuusoo baxaysa inay sheekada run u eg tahay. Sababtu waxay tahay, ninkan aad ujeedaan Taliya Kaashay baa la lahaa, okay, waa wada ogtihiin. Isaga iyo kan aad u moodid inay macluul u baktiyey yaa ee 90 sano uusan afkiisa wax saarin aad u malaysid, buskud dhiiq inuu kusoo karay waa umalaysaa, okay. Dhar la eg xitaa suuqa ma yaala, ma ogtihiin? Dharka wuu soo tashtaa ileen wax la eg gebigiisa. Hadda labadan beri buuba soo nuuray baa laleeyahay. Wuxuu ahaan jiray rar aqraab. Gabadha miskiinta ah ee waxaa ku dhahay duruufta kaga faa'iidaysteen isaga iyo kan, maxaan ku dhahay, madowga badan leh ee aad u moodid reer aakhiraadka, okay. Gabadhan waxaa la leeyahay magaceeda waxaa la dhahaa Saamiye Axmed. Waxaa la yiri nin baa soo furay oo soo xumeeyey, kadibna ayadoo banaanka, yani, I don't know, yani duruuf yar baa haysatay. Kadibna waxaa soo xareeyey Kaashay kee dhahayaan. Kaashay markuu soo xareeyey, meesha gurigiisa ku caawin jirtay, jawi degan, yani kamay qasnayn, mafahmaysaa, sida qof caawinayo iska dhigay. Isla maalmahaas waxaa imaaday baa lagu leeyahay kan aad moodid inuu aakhire kasoo xagaay baxay yaa ee cuntaba aan weligiis la siinin aad moodid baa gurigiisa imaaday. Misene almuhiim, markii oo kooban oo koombe lagu riday, muuqaal bay ka qabteen baa lagu leeyahay gabadhi. Ha, gabadhi miskiinta ahayd ee qariibka ahayd oo xitaa waxaa ku dhahay isku meel kamay soo jeedaan. Gabadhaana waqooyiga kasoo jeedaa, weliba Boorami meelahaasay kasoo jeedaa baa lagu leeyahay. Dadkaaneetana dee waxaa waaye, iisoo sheeg, dhinacan kale ay kasoo jeedaan, okay. Almuhiim, yaana warka idinku daalinaya, gabadhi muuqaal bay maalmahan warka la wareejinaya oo lalahaa Maleesiya qarxiskii ugu weynaabaa kasoo socda, gebiba waxay iskugu soo biyo shubatay halkaas gabar ya ee Saamiye Axmed ku magac dheer koobdheh. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Bas iyo maxaan ku dhahay labadaa nin inay video ka duubeen. Ninka ugu horeeyey oo waxaan ku dhahay sheekada soo bandhigayna waxaa waay ninkan la dhahayo, iisoo sheeg, Taliya Kaashe. Ha, isagii baa gurigiisa waxaaba gabadha lagu soo qarxiyey oo wax ka duuduubeen. Isla isagii baa waxaan ku dhahay hadda afka ummadda maba aysan ogeenin. Maxaad ummadda ula hor imaanaysaa? Waba iska qarsaneed be, ma iska qarisid? Yaa ku yiri soo bandhig? Ya mise waxaa ku dhibaysa dhaqdhaqaaqa yarka ay gabadhi suubinaysa iyo intay ummadda kasoo horbaxbaxaysa iyo maxaan ku dhahay challenge-yada meelaha, macnaha yani adiga baa suuqay kaa saar rabtaa, maa is dhahday maxaa qaldan? Ya war inta Ilaahay fiir, dhegeysa abaayo, gabadha la dhahayo Saamiya, okay. Naag Saamiye la dhaho oo maskiin ah oo waxaa ku dhahay jilicsan ma jirto adduunka. Soo waxa garteen maahan, soo waxa gartay maahan. Adigan kula hadlaya, muuqaalka lagugu rakaateenayo iyo waxa la leeyahay soo bandhig dheh. Rag ilaa hadda waxaa leeyahay rakaata lagu haystaayo, waxaan ku dhahay waa loogu booteeya maalin walbo. Ya waxa ay siin soo daaya dheh. Naag ceeb maba lahan bisa cabsi laga bilaabo. Nimanka marka is soo qarxiyaan waxay isdhahdaan nin ceeb ma lahan, nin cooro male. Naagna cooro ma lahan. Yes, hadda idin leenahay naag cooro ma lahan. Saacadaas wixii laga bilaabo waxay siin soo daaya dheh, okay. Fartaa doontiin aqriya dheh. Sidee lagugu booteyn karaa? Waxaasoo lagaama qabanin, khalaas, yaa waxyaabo kale inta lagaaga darsan waa kuu digaaya, okay. Meeshana waxaan ku dhahay ee is ilaali, isku badnaa. Hadda xoogaa yar hadday kuu kala kacda, keliga isku day inaad guri degtid oo waxaan ku dhahay jabi degan, bilaa buuq, oo tiim yar aad suubsatid. Waaba wuxuush caadi eh. Waryaa Ilaahay ka baqadee, balaa idinku dhicbeys iyo baasaan la arage. Midda kale, kanaab iigu daranba ee gaariga saaran markaan oo kale waxaa lagu duceystaa alxamdu lilahi alladii caafanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiira miman khalaqa tafsiilan. Marka la arko qof oo wax kasi yihiin, ma og tahay? Kama wada gabadha, laakiin Taliya Kaashay baa ka wadaa. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kursigu kugu fariisay baa qabtaa, isku xisho, bale ku degtii baasaan la arag. Gurigiisa baa gabadha lagu soo qarxiyey, qofkii ugu horeeyo iyadoo waa laiska aamusan yahay, afkii baaba labada heestaaye. Maxaa kaasoo jaqjaqsiinaya oo gabadha waa maxaan ku dhaha usoo ceebeysanaysaa Saadaad?
Sheekadii reer Maleysiya isbuucan dhan soo jiitamaysay Saamiye ay kusoo gabagabowday. Waxaa la yiri Saamiye waageeda hore ninbaa qaba, ninkii baa furay. Waxay ayadoo xaaladda ku xun yihiin baa Taliye Kaashay meel kasoo waday, amba yacni Taliye Kaashay wada xiriirin, wada hadleen. Wuxuu yiri kaale aniga ku caawinaya. Gurigiisuu keenay, gurigiisay ka caawin jirtay ee la joogi jirtay si walaaltinimo ah. Muddo kadib waxaa meesha imaaday Maleysiya Siki Soomaali. Kadib waxaa la Saamiyey Siki Soomaali xiriiraa dhexmaray, xiriir jeceluuna dhexmaray. Intay guriga Talikaashay joogtane, dee guri oo wiilal kaliya joogaan sooma, muuqaalo iyo fiidiyooyo iyo sawiro iyo codad iyo waxyaalahaas laga qabtay aa layiri. Kabacdeen Team 27 ay ku biirtay, nolosha baa u kala kacday, ayadaa isbixinaysay. Kabacdeenna waxay damceen muuqaaladii, waxay ku dhaartay Siki Soomaali inuusan helin oo daleeday. Xaaladii waa isku dagaalay. Kabacdeen hadda waxaa layiri muuqaaladii yaa lahaayaa, gabadhii waa lagu rikaateyn weya amba waa lasoo qarxinaa la dhahooyaa. Okay, aniga intaasi dhan maka hadlaayay.
Waxaa ka hadlayaa ninkan oo maxaa lalahaa Talikashi. Talikashi, gabadhan hadday guriga ku noolaan jirta aa caawisay shalay, cid ogeed malaha xaalada Malaysia ka jirta. Haddayba run tahay waaye, intaa baraha bulshada fariisat adiga afkaaga ka sheegay, qof kale ma sheegin. Oo waxaa tiri muuqaalaa lahaa, sabiraa lahaa, qof ka sheega waa adi. Hebel iyo heblaayana ma dhihin, laakiin adaa hadalkaas tiri oo TikTok soo fariisatay. Haddayba gabadhaas dhibka ku dhaca gurigaagana loogu geystay, maxay ahayd? Adigaana mas-uulka ee wixii loo geystay. Mada xigto, qofka biniaadamka haddaa caawinaysa si gobonimaa loo caawiya amba waa laga dhacaa. Gabadhaas hadaaba ogtahay in ceeb laga hayo, social media imaadid, yaa ku dhahay sheeg ceeb baa lahayaa, Malaysia lasoo qarxinay? Adaa afkaaga ka maqlday gaashay. Haddii arrintaas ay jirto, gunbaa tahay walaa, run baa kuu sheegaya. Tansaki Soomaaliya iisoo hartay, qof madow ogol faa-iide kama sugeyn. Haddaad gabar walaashaada ceebteeda iyo fadeexadeeda inaad banaanka ah keeni rabtid, bataatanbo gabar ceeb ma lahan. Hadda nii leeyahay, berin waa nii leeyahay, gabar ceeb ma lahan. Mada xigtoo nii dhahayana waxaa waaye, sig Soomaali iyo Kaashay, labadiina laba nin oo qaldanaatiin haddii arrintan ay sax tahay waay. Mada xigtoo jirto, dadka oo saamiye qoraaladeeda meel walba soo daadinayo ceeb ma leh. Gabdhaha kale hadday gabdho kale ku jiraan, ayagana ceeb ma lahan. Saacan laga bilaabo gabar wax ceeb ay leedahay maleh. Mida kale, weligeedaan ishukaansan jira, weligeedaan dad xiriirka dhe wax dhexmari jireen, goormay ceeb noqoto? Waxaan aragna maahan wax ka duwan miya? Xataa haddii lasoo qaxay, shaydaan baa meesha imaan karo. Gabdhahan ceebta loo raadinaya oo nimanka qabanin maxaa waay? Nimankan warkaan meesha keenay, hadalkaana meesha keenay, waxaana meesha keenay fiidiyoyaha ay dhala waay. Dulmiga iyo edabdaradaba ayaga ka dambeeyo, hadday labadan leeyihiin, haddii kuwa kale yihiin, dhammaantoodba. Gabarna ceeb ma lahan karto. Okay, waxyaalaha aa wadwadiin gabadha masaakiinta hadda markay aragteen nolosheeda inay hore u wadanaysa, maxaa la qaraaraysiin? Maxaa u wada xumaanaysiin? Haddaan leeyahay, Saamiyo wax ceebay leeda male, cerka gala amba dhulka gala. Mida xigtana, gungun ashaabatihiin hadday arrintaa nimanka soo baxda moo gungun dumar laanow. Hadday arrintaas imaado, ama Saamiyaha aad amba gabdhaha kale, Sundus iyo Amiiri, gabdhaha kale ayana lasoo saasaaro ha imaadaan ha ahaadaane. Nin alla ninkii la yiri ninkaas baa waxaas keenay amba sameeyey, dumar laanow intaa la boodin erka la gasheen dhulka bash ku siiyey, nolol maalmeedkiisa ha cunee. Oh my garoor, madaxa xanuun.
Saamiyo wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal rag baa waxay soo qarxiyeen gabar. Maxaan kala kulmay Malaysia? Oo maxaase dhacay? Oo maxaase sameeyey? Oo maxaa dhalinyarta loo maagayaa? Waxay qarxiskan su-aalo badan ee bulshada Soomaalida isweydiinaysaa jirto. Waxaan la soo xiriiray Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Somali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil, Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaa YouTube duubo, mataqaana uma imaanin aniga inaa mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaada team kooban, aniga aan dabeecadeeda iyo kuwood markaan isku eegay isku mid yihiin. Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh, ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd. Team marka waxaa jiro, waxaa la yihahdaa team 27.